Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan ardayda ku xiran channelka. Niman yahow, waxaa jira waxyaabo aad iyo aad aniga mataqaana aan la yaabin. Okay, dee qofku waxyaabaha uusan la yaabin waa waxyaabaha uu soo maray. Okay, haddee tahay waxyaabo is yacni xirfadiisu sababtay ama waxyaabo noloshiisa uu soo maray, lama yaabo. Laakiin qofka ku cusub wixii isagu unbaa isla yaaba. Waxa anugu aan la yaaba waxaa ka mid ah shalay doraad horto fariin baa isoo gaadhay yar hadda ka hor cod iisoo duubay, codkiis waan dhegaystay, laakiin uma jawaabin sababo jira awgood. Si nidaamku ka hadlayay baan qorsheynayay muddo inaan bilaabo, si aan sida idiin sheegay arday kasta fariintiisa ayaan tixgeliyaa. Sababsna waxaa dhacday shalay aduu galbihii, I think makhribadii meel u dhoweed, baa fariin kale soo gaadhay. Waa gabar bay ka imaad. Fariinta hore wiil buu ahaa. Wiilka fariintiisa horta haddaan gudo, wuu codkii markii isla galabtii buu codku mar hore iisoo diray ah. Isla galabtii aduu wuxuu iisoo duubay, wuxuu iisoo diray fariin cay ah. Wuxuu yidhi "Hooyda wase beenaale" buu iisoo qoray. Waan yahbay, geesaha firfiriyey, kee waa kaasana war yarkan kii shalale codka ugu soo duwa asaga, maxaa qaldan? Isla marka sawirkiisa anugu waan arkay, laakiin sawirkii uu ka bedelay, wax kale uu saartay. Waxaan idhi, "Walaal, maxaad hooyada ku caayaysaa?" Because of horta midda kale, anugu miyaan yarkaa ka xumaaday? Xaqiiqda kama xumaan bini aadamku. Anigu nidaamka aan wax idinku baraayo ayaa ahaa kow waaga idin imaanayay nidaam filaahi bay ahayd. Nidaam waxay ahayd xaqiiqdii cashirada aan idin baraayo waa cashiro aan waxba la siisan karin. Xaqiiqdii haddaad fiirsaan akademiyada kale lacag bay idinkaga qaata, psychologiga iska daa warkiisa, maba ka jiraan ba akademiyada qaar. Laakiin waxaa idiin sheegi waxa waaye, anigu marka ardayga wax baraayo bini aadan waaye. Waxyaabaha yani dad baa aaminsan kan wax baa bartay, kan waa saas, kan maku caayi karo, kan waa saas, kan waa saas, oo in sheegashada yani victim mentality waxyaabaha anigu maba aaminsanaba. Shakhsigu waa bini aadan, hadduu wax iga baranaya ha iga barto, hadduusan iga barana degees ha iga maro. Waa muhiimku waba intaa. Laakiin marka yarkii maba waxaan iri, "Walaal, maxaa hooyada ku caaysaa?" Isla markiisu jawaab wuxuu yiri, "Ustaadow," horta cabaar ba iga aamusnaa. Gooraan sariirta isku diyaarinaan hurdo rabay buu iisoo diray fariin coda dheer. Ustaadow wuxuu yiri, "Xanaaq baa iga keenay maanta, dhulka galay, lacag badan baan khasaaray." Waan dareemaya waa qof cusub. Lacagta may qabaa, $50 buu marayaa buu yiri khasaarahayga. Waan aamus, waayo balaayo balaayo ka cudurbilasataa $50. Dee qofku markuu cusub yahay wax bay la tahay. Anoo xasuustaa lacagteeda igu horreysay waa $30, soddonkii oo aan lacag ku daray $8, intii baan isla khasaaray madaxa maalinta 7 beri waan isla rogaayo, waa kasoo waaqsan, waan dareemaya, waa I've been there, waan xaaladdaa waan taagay. Wareer waxaan kale laptop aan leeyahay jajabiyo, isagu anugu igu ciilbaxay, anugu wuxuu ustaadka bal aadu soo cay. Marka aniga alaabtadan jajabinayo waa lasoo wada maray. Marka waxaan idhi madaxa ruxo, because of maanta $50 walaal aad u baahan tahay, aaminaadaha khadkhaaqana aad aaminsan tahay oo waxa wax fudud inay tahay, wax haddana lagaa gacan maroojiyo, xaqiiqda xanuunkeeda qof soo maray baa og, anaa og, waan la dareemay. Marka dhib malaa walaal, khasaarahaaga xakamee, waxaani waa wax laga baxayo. Marka bal insha Allah waxaa samaysaa fariintaaduna kaaga soo jawaab doolayd maayar waan yarkii halkaas ooga baxay. Marka isla doraad bay ahayd arrintaa waxay dhacaysay. Shalay waxaa dhacday gabar baa ila soo xiriirta haddana kheyr qabtaa. Gabadhu waxay tiri, "Ustaadow, suuqa miyaa xun?" bay tiri. Halkaas igaga bilowday. Yani waa caado Soomaalidu isticmaala, suuqa ayaa khaldan oo xun. Marka hore waxaan u qoray, ma aaminsani inuu suuqu khaldan yahay baan u jawaabay. Dabcan waxaa laga yaabaa adiga dhankaagana wax ka khaldan yihiin baan u qoray. Waana xaqiiqda jirtaa suuqani, the market is always right, guys. Suuqa markastaa saas ahaan, ama ha isqulquluuciyo, ama ha iswalaaqo, ama ha ordo, ama ha taraaraxo, ama ha isnabo, ha taagnaado, ama dhaqaaqo.
Dib markastaa saa saxan. Basically adiga keliya ahaan kara shakhsiga. Markaa aad baa gabadha ulaya fariinka lagu socodsiy tirni. Anu waa yaabanahay, ciil baa haya, suuqu meeshaan u taxliiliyey maba aadayaba. Waxaa mararka qaar ay qabatay tiri inaan aniga macnaha markaan sell u galo oo kale, sellka uu aadi waayo, haddana buy markuu u dhaqaaqo buygaan inaan u galo. Halkan marka waxa ii cadday qof kastaa fahansan shakhsigaas in shakhsi suuqu xukumaayo uu yahay, shakhsi isku daya inuu suuqii manipulate gareeyo, qasbo inuu yahay, shakhsi aan qorshe aan ku socdo. Qof kastaa fahmaya mentally qof loo haysto inuu yahay. Marka waxaan go'aansaday bal kii i caayay iyo gabadhaaba inaan casharkan hal mar u wada diyaariyo. Xaqiiqada casharkan qoris badan baa iga gashay, waqti badan, buuggan iyo waxyaabahan kasoo aqriyay iyo waqtiga aan geliyey. Insha Allah waxaan rabaa idinkii si fudud oo walaalnimo oo Soomaalina inaan idin fahansiiyo, halkaasna ay noqoto. Laakiin ha ka dhigin hal bacaad lagu lisay. Xirfado waaye, xirfadahaasna waa la bartaa. Xirfadahana maaha xirfado physically, waa xirfado mentally loo barnaa. De waa ogtihiin maanta tradingku ama ganacsiga suuqan, de waa dareemaysin, wax maaha loo qabanayo physically. Dukaan intaad furato oo halkan aad iibinayso maaha bagaashka iyo mataqaanaaye waxyaabihii iyo dharkii. Waa wax mentally ah oo u baahan tahay xeelad caqliyeysan inaad isticmaasho suuqan. Marka xeeladaha inaad isticmaasho waxaa kaa hortaagnaan karaa iyo xirfadaha inaad isticmaasho waxaa kaa hortaagnaan karaa aaminaadaada. Aaminaadaada heerkay la eg tahay, heerkay taagan tahay baa kaa hortaagnaan karaa. Laakiin maanta waxaa rabaa sagaal xirfadood oo loo baahan yahay qof kastoo raba inuu noqdo qof professional ah inuu barto. Wuu baranaya, waa learning. Qoraal kasta learning baa ugu horeysa, barashada kow ayaa rabaa. Marka inaan guda galo insha Allah, mid mid baa idinkugu macnaynaya iyo tusaaleen. Marka haddaad cashirkaa qoranaysaan qorta, haddaad screenshot ka qaadanaysaan ka qaata. Almuhiim waxaa rabaa midda koowaad, xirfadda koowaad waxay learning the dynamics of goal achievement. Tan ku fogaan mayno, walaalayaal. Qof kasta oo suuqan imaanayo hal wax uu imaanaya ma jirto, yacni inaan isfahano waay. Hadafkaa u imaanayso waa inaad fahanta, okay? Sababtoo ah hadafka haddii aad fahansan tahay long run, anu maanta Ilaahay halkan waxay soo gaarsiiyey halkaa xirfadoon ku dhagnaa waay. Focus ayaan saaray, positively focus on what you want, not what you feel. Suuqan aan ka cabsanayo focuska ima saarnay aniga. Waxaan raba inaan consistent noqdo, waxaan raba inaan xorriyadda dhaqaale sameeyo, waxaan rabay xorriyadda waqti ayaan rabay. Okay, goal achievementiga sidaas waay. Hadafkaaga markaa qorato waa inuu focuska diiradda ku saaran yahay. Haddii kale way fududaanaysaa inaad niyad jabto. Ayadoo xirfad loo baahan yahay subax yoomina joogtayno, maalin kastaynu joogtayno waay hadafka. Midda labaad, learning how to recognize the skills you need to progress as a trader. Middan aad baa waxa u moodaa inuu qofku u baahan yahay. War adiga maanta halka xirfadoo kaa nusqaansan waa inaad fahanto. Recognizationka, recognizeku waa maxay? Inaad fahanto. Taana waxay ku imaataa waa self acceptancega. Waa inaad dhahdo: war aniga xirfadanaan bilaabay, xirfadan waxaan rabaa marka shar iyo kheerkeedaba inaan la tacaamulo. Okay, ganacsiganaan bilaabay, shar iyo kheerkeeda inaan la tacaamulo, sharkeedana inaan mar kastoo soo gaaro khasaaraha ka mid a sharkeeda, madax xanuunka ka mid a sharkeeda, stresskeeda. Sababtoo ah waxani black and white waa, way leedahay khasaaro, faa'iidana way leedahay. Laakiin markaa cusubta waa inaad dhahdo, tusaale, backtesting waa wuu yaraa oo yacni waxa ay qof ka degdega xirfadaas u baahan tahay. Waa inaad fahanto: war aniga maxaa keena systemkan inaan markasta ku khasaaro? Waxaa keena backtest la'aan. Okay, tusaale waxaa dhiman forecastingka oo matiid qof saadaaliya suuqi. Tusaale, waa inaad fahantay xirfadda forecasting. Hadday kaa maqan tahay, waa inaad dhahdo: war aniga Sabti Axad suuqayga waa inaan u diyaar garoobo, subax kastana suuqayga aroortii hore intaa kaco waa inaan u diyaar garoobo. Waxyaabaha dib ii haysto forecasting la'aanta ayaa kamid. Waa inaad dhahdo, yacni haddaadan recognize lahayn waxa kaa maqan ma arki kadhid. Qandariiran qofa adiga fiiri muwaalan tahay. Haddaad rabto development inaad samayso, waa inaad xirfadaha aad focus ka saarta kaa maqan. Okay, journalingkii ayaa kaa maqan. Tusaale, waxaad dhahdaa: tradeyada aniga dakhliga isoo gala ma aqaano, mana la socdo. Tradeyada ii saxan ma la socdo. Tradeyada aan badanaa loss garay lama socdo. Waan wareeray, because waxa kaa maqan xirfadda journalinka ayaa kaa maqan. Waa inaad kusoo darsato trade kasta maalintii aad qaadanayso, waa inaad journal garayso. Markaa focus garayso, waa inaad sawir ka qaadato oo xarayso, qoraalo aad ku dul qorto. Markii wixii kalsoonida halkaasi ka dhalataa, xirfadaadana halkaasi ku xogsataa. Yar baan dolaad Waxay ahayd, adu u malaynayaa, maalin saddexaad, afraad meelaha. Saaxiibaanu nahay. Asbuucii markaan 2 asbuuc ama bil ama adu whatever markaynu kala mashquulno, waynu isku tagnaa, waynu wada sheekaysanaa. Yarka marka waxaan u tagay waa ganacsada. Waxaan u tagay asoo QuickBooka ku xareynaya dakhligii ganacsigiisa. Marka meherad weyn buu leeyahay, maasha Allah, ku xareynaya. Marka waana trader. Marka aad baynu u faa'iidaysanay waxyaabaha journalinka ayaynu ka hadlaynay. Waxaa yidhi maanta, walaal, adigu ganacsigaaga waa journal garaynaysaa, dakhliga kusoo galay, alaabta kuu timi, alaabtaa gatay, alaabta rajaynaysa inaad soo gato, kulli waa QuickBooka waa ku xareynaysaa. Ka waran marka ganacsiganan tradingka ah, online-ka ah? Waa isla sidii, kama duwana ganacsigan physically aad hayso oo aad yacni xareynayso, aad qorsheynayso waxaad soo degsan doontid, waxaad qabatay kulli aad qabanayso, inta ku soo gasho kulli aad xareynayso. Waa isku mid baan dhahay, wax ka cad male, wax ka cad male. Marka labadaas ba waa waxyaabaha keena in qofkii uu garto waxani waa ganacsi caadiga ah. Ganacsiga caadiga ah maanta kan bakhaar kale sidaasuu sameeya, kan dukaan kale sidaasuu sameeya. Laakiin marka halkan loo imaado, maxaa indhaha loo taataagaya? Maxaanan loo qorsheynayn ganacsiga? Ma annagaa waalan mise waxa waaye suuqaa waalan? Marka dabcan adigaa waalan, there is no other option, adigaa waalan. Laakiin meeshan fiiri, skillskii ma la fiirinayo focus, laakiin waxa la yidhi instead of the money, dadki lacagti bay rabaan. Warkaale, adiga haddaanan xirfadii dhisin, see lacagta ku imaanaysaa? Waxaa lagu yidhi waa by product waay of your skills. Lacagta waxay imaan kartaa un marka xirfadaada xoogsato. Weligay Allahay ma arkin qof lacag waxaan qala taagaya xirfadihiisuna daciif yihiin. Halkee lagu arkay adduunka? Lacag baa ka fekeraysa, lot badan ku gal, 2000 qabo, 5000, 10,000. Waxaas waa big trade mentality. Waxyaala la waa kuwa trade weyn qabo, maskixiyan baa u jiranaysaa, intee ilaa intaas dhaawacaysa. Waxaan ma jiraan. Waa inaad barato waxa kaa maqan. Fiiriya, barashada waxa kaa maqan in la barto laftirkeedaaba xirfad ah baa lagu leeyahay halkan. Anugu ardayda waan dhahaa, kii garta waxa ka maqan, ardayda hadda psychologygeeda imaato, way ka waa dareentay inay wax kaa maqan yihiin, soo maaha? 50% waa guulaysa, because waa xirfad la isdhaamo, waa xirfad la isdhaafsiisan yahay inuu qofku uu fahmo waxa ka maqan. Bal qofka wuxuuna ku fahmaa markasta self reflection inuu yeesho, wargooni inuu u tago, u baxo, dhowr noocan, maxaa khaldaya ma what's wrong, maxaa iga khaldan? Caqligayga yar, backtestingkayga yar, forecastingkayga yar, journalingkayga yar, aniga dhan baaba aanan haysan wax self acceptance. Qofka markaasuu liibaan. Ani hadda Sabtida waxaan sameeya waxa loo ASR ama advanced self review, tradeyada asbuuci, kuwa hakadka galay, sababay u dhaqaaqi waayeen, kulli baan isla fiiriya. Maaha inaan yacni ka fikerayo halkaa halkaa, laakiin waxaan fiirinaya journalingkayga iyo waxyaabaha aan joogtay, qorshahayga ma raacay, waxaasaan raacaya. Midda labaad, learning how to adapt your respond to respond fundamental changes in the market condition more readily. Middan waa xirfad kale. Suuqan waa inaynu la qabsan, adaptation waa taqaaniin soomaa? Environment walba waa lala qabsadaa, walaalayaal. War maanta ani haddaan magaaladan ka tago oo aan tago Nairobi aan tago, waa laga yaabaa inaan 2 beri cimiladeeda aan la qabsan waayo, xanuusto. Laakiin asbuuc kadib markaan la qabsado ama 14 beri, caadi baan noqonayaa, because of meel walba la qabsigeedu waa jahwareer. Suuqan markaa imaato, la qabsigeedu waa jahwareer, waa ku xanuunsanaysaa, caqli ahaan waa ku wareeraysaa. Waa waxyaabaha hadda ee dadka qaar ku sugan yihiin, because of weli lama qabsan. Waxay ku leeyihiin dhanka kale aan u boodayna haddii halkan. I been there, waan soo maray, been idima sheegaya. Trade waxaan xasuustaa intaan sidaa u saadaaliyey uu iisoo dhaqaaqay, haddana igu laabtay, intaan xiray, haddana aan dhanka kale u galay. Maxaan sameeyey? I deviate from my plan, waan ka tallaabsaday qorshahaygii. Khasaarahaasaan diiday. Macnaha maxaa see u khasaaraha iska soo jiray? Dhanka u raac buy, haddana buy marka u raacay, laba candle buy markay ah, haddana 50 candle oo sell igu soo gadoomay, haddana waa khasaar wareer. Waan soo maray, because of waa in adaptationkaaga kuu saxanya mentally and technically. Waa inaad suuqan la jaan qaato. Hal mid baana la jaan qaadan karta: inaad xaqiiqdiisa dhabta aad aqbasho. Xaqiiqdiisa dhabta aan waxay tahay wax kasta inay dhici kara inaad aaminto. Okay, wax kastana aad adiga aad qaado mas-uuliyaddeeda inaad tradeka intaad gasho, aad isla markii aad garoonkii markaa saa ganacsi u furto, isla markii waxa waaye waxaa ka qayb qaadatay ganacsi. Waa isla markii inaad suuqii aad indhaha ku hayso, la socoto SL-kaaga, stop losskaaga, managementigaaga, kulli ay banaanka ku yihiin. Sidaas wayna khamaarka suuqan uusan khamaarku waa waxyaabaha keliya uu suuqan khamaarku, because khamaarka waa aragtay, walaalayaal, lacagta intii aad haysataa. Haddaa maanta aan haysto $2,000 oo khamaarka aan dhigto, that means labadaa kun kulli waan khasaaraya. Rajo male aan intaan ii soo celiyo lacagteeda ma dhahi karo. Waan dhigay, waan dhigay, waa gubataa. Dhalinyarada khamaaro waa yaqaanin. Laakiin trading haddii 2,000 igu jiro, trade aan furo, aan hal lot ku furo, Allaha ka dhigay, oon arko 500 lacag inay sii cagcadaynayso, xorriyad baan u leeyahay inaan lacagta xiro. Khamaar marka maaha. Xorriyad baan u leeyahay shanta boqol haddaan SL dhigan waayo, oon arko trade 500 inuu iisii maraayo oo loss ah, waa xiri karaa. Haddaan xirin maxaa dhacaya? Dee inaad kulli lacagtaada khasaartaa dhacaysa. Midda labaad waxaa lagu leeyahay identify the amount of risk you comfortable with. Midani waa midda ugu muhiimsan, walaalayaal. Waxaa arkaysaa qof suuqu cusub, waa xirfad la barto xirfadan, riskigiisii ma yaqaano inta uu ku tahay comfortable, inta uu nasiino ka heli karo. Tusaale, walaalayaal, haddaa cusub tahay, isla marka intaad boodto shan lot akoon ah, intaad akoon weyn iska qaadato, xataa shan lot kuma geli kartid suuq. Caqliga yarka ah waa caqliyadda keenta wareerka iyo shakiga. Walaal, ma samayn kartid. Laakiin waxaa loo baahan yahay risk parameter intaad samaysato. Tusaale, inaad ku bilowdo lotka aad ku ordaysid waayen, lotka inaad ku bilowdo. Wallahi waxaan idiin sheeg, waa run. Tartiib tartiib marka aad samayso expanding, learn how to expand. Kadibna aad marka aad halkii lot comfortable ku noqoto, 1.5 ku day. 1.5 marka comfortable ku noqoto, two ku day. Laba lot, laba lot marka three lot, three lot, 3.4, 3.5. Waxyaabahaas step by step kaas waay. Waxyaabahaas, walaal, yaryarkaa baynu joogteynaynaa suuqan. Suuqan day saddex waxyaaboodaa la rabaa: inaad perception aragto fursadda, inaad fursadda execute dhahdo, iyo inaad accumulation of profit aad samayso, inaad dakhli soo saarto. Saddexdaa waxyaabood ugu muhiimsan. Saddexda waxyaaboodna tik tak tik tak ayay ku soconaysa. Waa asooxida waxay dhahaan "pole pole ndio mwendo", tartiib tartiibta. Nabiga sal alay wasalam, nabiga lagu sal, waxyaabuhu aad ku jeclaa waxa waaye camalka yarkaa ee la joogteeyo. Ilaahayna uu ammaanay camalka tartiib in loo socdo. Ma jecleen isdhibista iyo iswaalista, ma jecleen nabiga. Marka idinka laftirkiina hasdhibina. Aday kaa go'anta haddaa maanta iswawaasho, duumu isku rido, degdegaa raba inaad ku suuqana ma jiro wax degdeg lagu taajiro. As a matter of fact, waxaan kuu caddaynaya degdeg in lagu fakriyo. Iska daa taajirka u hanqal taagaysi degdeg. Sagaalka xirfadood adoo yeelana taajirnimaa tiriya agtaada ma soo marto. Iska daaye, adiga unbaa waalanaya. Marka waa inaynu iska dayno waxyaabaha. Marka qof kasta risk parameter ayuu leeyahay. War haddaa cusub tahay, dee ani logically qofku cusub dee 0.10 iyo 0.50 kulli waa lasoo wada maray. Sidaasaa la rabaa inaad soo martaa step by step, because of ka waran laba lot baa gashay, weligaa yalaha risk waxa aragta $1,000 lot loss kuga ah, isla markiiba waxaad noqonaysaa emotional mindkaaga hijack kugu sameynaa. Waa aragteen somo, qof markuu emotional noqdo, indhahiyo taagna, cabsidiyo soo imaata, gacmihii ka dhido, kufkac, maanta dhan walba haar ba ku jiraysaa, lacagtaasaa ka warwaraysa. Qodob caddaanku isticmaalaana jira dhahan "lose what you can avoid". Waxaad adiga awoodta khasaar. Macnaheeda waxa waaye keliya waa inaad fahanto risk parameterkaaga. Midda shanaad, learning how to execute your trades immediately upon your perception of opportunity. Inaad barato systemkaaga ama ganacsigaaga inaad isla marka furto adigoo fursadda waxaad u taqaanaa arkaya. Yacni haddaad aragto fursadda adi inaad isla marka suuqa gasho. Opposite-kana haddaa arki weydo, isla markiina suuqa joogto. Oo labada gal fursadda haddaa aragto immediately, haddaa arki weydo immediately ka joog. Waa labada anaa taa in kugu daro, because waa opposite-keedii. Waa waxyaaba maanta laiska la'aya, dad qasbaya fursad waa in tusaya sababaha keena. Learning how to let the market tell you how much is enough. Taana tusaale waa inaad barata suuqa inuu kuu sheego maanta intaas waryaa kugu filan.
Igala iga bax. Instead of waxa uu yidhi iyo inaadan yani assessing the potential from your personal value, inaadan adiga yani go'aansan inta kugu filan. Taana waa in tusaya. Marka halkaa waxa waaye go'aanka annaga ma lihin, daas suuqa markasta naga saxan, laakiin waa inaad barato suuqu inuu kuu sheego intaasaa kugu filan. Taas tusaala ba tusaaya. Waa kan hadda lacagtan saa ula socotaan, waa xasuusataan entryga labaad halkan aan kasoo galna waa GBP AUD. Waxaan trendline inay noo tagto hoostan ahaa. Okay, maxaa dhacay marka? Ani ahaanteeda structurekan marka lasoo jabsaday awal waa teena halka SLkeenu inoo oola. Waataan idiin sheegay, SLki halkaas ayaan dhigan, halkaas ayuu ahaa. Yes, absolutely, halkaas ayuu ahaa. Kadib maxaa dhacay? Lacagtan oo so correctivekana gashay. Correctiveka markay gashay, halkan lowga markuu candleka soo jabsaday ayaa aniga SLkayga halkan keenay. Okay, lowga markuu soo jabsaday ayaa maxaa aragnay? Candlekan weyn inuu iga saaray, kan baa iga saaray halkaas. Maxaa waaye macnihii hadda? Waa inaa barata, waa tana, waa inaa barata ayaa lagu yiri how to let the market tell you how much is enough. Suuqan haba isku eedeenba, haba isku eedeenba, walaalkay iyo walaashay, haba isku haleen, hana isku haba eedeen suuq. Maxaa keenay marka anigu responsibilitygayga qaad maanta yaa eedeyna haddaa khaladka maanaa aniga hadda suuqi ayaa ii sheegay inta. Bal haddaan macangag noqon lahaa ka waran? Macangag haddaan noqon lahaa, lacagtan de meeshii bay halkii bay ku laaban lahayd, waa ka meesheeda bay ku noqon lahayd. Maxaa waxaa faa'iida ii sheeg, bal waxaa faa'iida ii sheeg. SLkayga meesha waxa faa'iida mal faa'iidadeedii baa suuqa u celiyey. And that's why the market is always right. Suuqu markastuu saxan walaalayaal. Yaa waxaan la idinka dhaadhicin waxbaa 100% waxbaa saasa waxba waxyaabaha ina program waxaasa ka mid ah oo qofku maanta uu u diidan yahay inuu xaqiiqa suuqa aamino, uu unda adeegayo, because waxyaaba badan oo la tusaa jira, waxyaaba badan oo been ah, waxyaaba badan oo raab ah, waxa kuma jiraan. Okay, learning tell you how much is enough. That's very simple, guys. Taasna waxay keenaysaa trade managementiga inaad break even waa inaa imaan karto, locking profit waa inaad samayn karto, trailing stop ayaa la dhahaa SLka waa inaad kasoo dabarto qiimaha. Markaas waxaa barata xirfadda ah learning how to let the market tell you how much is enough. Maanta dee suuqaani waan fahmay, wuxuu ii sheegay war shar marka naga qalay maanta intaasaa kugu filan, waa iga saa bis, I'm comfortable, waa aqbalay aniga, very good ayaa suuqa maanta ii sheegay. Ma jirto inaan haddana sell furo, ma jirto haddana inaan buy usii galo. No way, I stay away from the market ilaa ay fursad kale oo fiican aan helay. Okay, learning how to structure your beliefs to control your perception of market environment. Horta walaalayaal, midana waa aad ba u muhiim tahay. Aaminaadaada waa inaad dhisto, waa inaad aaminaadaada qaab dhismayso, aragtida suuqa aad ka aragto muhiim waay walaal. Aaminaadaada maxaa ka mid ah? Qorshahaaga ganacsi ayaa ka mid ah. Waa inaad qorshe ganacsi samayso. Suuqan waxaa la dhahaa waa unstructured environment. Unstructured waa maxay? Qaab dhismeed ma leh baa waxaan walaalayaal iska soo socda. Waa xilli rabu soo kala fireeni, xilli rabu soo dhaqaaqay, xilli rabu taagnaani. Waa unstructured environment. Marka dadkan buuqooda isa waxankoodu, tusaaleenaan kuu sheega, suuqa Bakaaraha waa suuq weyn. Maanta haddii aad iskaga tagto bilaa qorshe, waa aragteen meeqa dadaa imaada, dad badatay. War adiga intaa buugi qalan qaadato dhan, maanta aniga surwaalkaas nooca noocaas soo gadanaya, kabahaas kubadda lagu dheelo nooca nooca, warqadda intaa qaadato, qorshayso, aad aado, waxaa kuu fudud suuqa isla marka inaad kasoo laabato oo adeegaaga kasoo qaadato. Okay, laakiin ka war bilaa qorshe haddaa aado, surwaalka aad rabtid mataqaana kalarkiisa noocuu yahay, kabaha aad rabtid mataqaana noocooda, maanta dhan saa dukaanba dukaan ugu wareegaysid, caqligaagii waxa immobilized baa noqonaysaa, waxaa gadataa weynaysaa, dooqi baa kaa dhumaya. Maanta dhan dad dhinaca u sii raac, luuq hebel salka isku raac, adoo exhausted ah oo waxba soo gadan haddaa rabtid ama wax fashilmo soo gatay baa kasoo laabanaysaa. Haddaba ganacsigan suuqan waa isla meesha, dadkan isdaba ordaya siyaacaya, waxaan waa dad. Haddaadan qorshe lahayn, yaa qorshe haddaadan lahayn, waa ku dhex milmaysaa, waa ku dhex wareeraysaa, waxaad noqonaysaa, waxaa la yidhi biyahooda ayaa ku saameynaya, ku qaadaya.
Wareerkooda marka yaa liibaana? Marka kan qorsheeye aaminaadiisa iyo qorshihiisa oo structure gareeyey, qaab dhismeeyey. War aniga saas iyo saasaan ka rabaa, suuqanna saan iyo saanaaba ka aaminsanaha, waa sida runtaan ka aaminsan. Sidaas markaa u socoto, environmentigan wuxuu ku ahaanaya mid kuu reeba deganaan, xasilooni maskixiyan. Wallahi ben sidaas ayaa ku liibaanaysa. Midda sideedaad waxa waye learning how to achieve and maintain a state of objectivity. Objectivity waxa waaye horta conscious mindkaaga waaye. Conscious mind waxaa la caqligaynu ku fikirno. Waxaynu u baahanaa suuqan, maadaama ganacsigu uu yahay, walaalayaal, waxaynu u baahanaa caqli xasiloon, caqli fikirkiisu joogo, nidaamkiisi iyo qorshihiisi iyo wuxuu ku socdo og. Ma la raba caqli shucuuraysan, walaalayaal. Misaayadan kuu sheeg, dukaan baa leedahay, dukaankaaga miirqabkaaga ayaa ku joogtaa. Ka war nin xanaaq badan, yaa ka ganacsanaya? Yaase u soo gelaya? Ka war nin shucuuraysan sagaashanka, waa la isku kaa sheegayaa. Waxa waaye ganacsigaagana khasaaro ay kuso cid wax kuusoo gelis. Maxaa loo baahan marka? Caqligaaga inuu joogo taamka ah ayaa loo baahan ganacsiga marka ku jidho. Maaha emotional mindkaaga inuu kaa adeegto, maaha caqligaaga shucuuraysan, maaha xanaaqa dhow, naxdinta dhow, cabsida dhow maaha. Qof miirkiisa joogo maba ganacsan karo dee. Adiga hadda dukaankaaga miirkaaga hadduu kuu joogo, qofka doqonaa kuusoo galaa, kaa daadsanaya. Tanna waa isla sidii, lacagtaada lagaa daadsanaya haddii objectivityga uu joogin. Marka waa xirfad la barto objectivityga. Maxaa ka mid a? Subaxdii routine fiican inaad samaysataa ka mid a, walaale. Aroortii oo kale inaad kacdo, tukatid, cibaadaysid, bisinka Ilaahay ku bilowdid, zoneka soo dhex geshid ganacsiga, forecastingkaaga samaysid, journalingka ku xijisid, qorshahaaga sugtid oo raacdid. Risk managementkaaga ka mid a, trade managementkaaga ka mid a, xakameyntaada khasaaraha, qorshahaaga ganacsi raacisteeda, kulli waxyaabahaasa ka mid, walaale. Waa wax la joogteeyo. Objectivityga markaa ku sugan tahay oo og tahay waxaad raadinaysid, waxaad sugaysid, waxaad qaadanaysid iyo waxaadan qaadanayninba, waxaa ku sugan tahay objectivity, walaal. Miirqabkaaga ayaa joogo. Laakiin haddii aad shucuuraysantaa, waxa waaye balaan ma lihid, qorshe ma lihid, waxa suuqa dhex raadinaysa ma taqaanid. Waxaa rabtaa dadkan isdhex yaacaya oo unstructureka ah oo qaab dhismeedka lahayn ayaa rabtaa inaad dhex boodid. Fursad kasta waa kuu fursad, waa iska qaadanaysaa. Haddaa ku lose garaysaa, haddii kaleba waa wareersan tahay. Matiidu qof state of, aniga ma laa dhicin karta nin saas ah inuu yahay state of objectivity. Objectivity waa maxay? Qof conscious mindkiisi, thinking mindkiisi joogo, og wuxuu helayo, og wuxuu joogo, oo structure belief haysto. Waxyaabaha structure environment waxaa ka mid ah, maanta aniga guriga iga soo horjeedo waa structure ayuu ka mid yahay, qaab dhismeed wuxuu ka mid yahay nolosheena xaafadahin degna. Okay, suuqan marka sidaa maaha, walaal. Aniga geedka xaafadeeda ku horyaal, wadada ku hortaal, Allahu mustacaan, masaajidka igu agdhow, kulli waa wax subax kasta aan kusoo kaco aan arkaayo. Ma dhici karto beri intaa soo kaco dukaamadii iyo masaajidadii oo guuray socday oo meel kale aaday ma arko. Laakiin suuqan, walaal, waa ka duwan yahay environmentigana caadiga, cultural environmentiga wuu ka duwan yahay. Sababta waxa waaye, Ilahay baan ku dhaashatay, lacagtii duraad tusaale inaad sheeg ee hoosta inoo soo socotay, bal lacagdooda cabaar kadib oo aragtay lacagtii kugu kala firso socotay. Fiiri, fiiri, marka unstructured environment waaye. Adhowda arkaysaa bisna beri dambe arkaysaa haddaad rabto halkaa lacagtii tagtay oo yaa ka taagan inay tagto, way tegi kardhaay. Yaa haysto luqa? Cid haysto? Yaa maamuli kara? Cid maamuli kardha. Waa unstructured. Marka maxaynu ku badbaadaynaa? Qof kasta marka qorshe inuu leeyahay buu ku badbaadayaa. Qorshihiisina uu markuu arko suuqan ka trade, taasaa ku badbaadaysaa. Haddii aad ka weydan inaad ka taagnaataa ku badbaadaysaa. Lacagta adugu lacagtaa jeebka haysato miyaa ku dhibaysaa? Maxay taa dhibta jirta? Dhibta jirta qofna lacag ma dhibayse. Ee waxa waaye, maamaha jeclaa waxay ahayd, hadda korna idiin sheega umalaynaya, yaa miro gunta kugu jiraayo looma qabo miro geed saaran. Lacagta adi culeys kugu haysato waa maxay? Jeebka kugu jidhaa, hubaanti la'aanta suuqa jirta inta ula ordisada ku khasaaranaysa jawaali maaha. So ma dhihi karno marka logic mindkaaga ma shaqaynayo, caqliyadaada fikris ma joogto. Marka maxaa waaye? Marka xirfadana u baahan tahay inaad baratid, learning how to achieve and maintain a state of objectivity. Okay.
Waa in maanta ay ku tahay black and white waxa sugaysa. Strategy systemka waa inaad taqaan, trading planka waa inaad taqaanid, emotional regulationkaaga, sidaa shucuurtaada u xakameynaysid, u maintain garanaysid, waa inaad taqaan, walaal. Waxyaabaha kule anigu ma aaminsano shucuur baa kacda qofku markuu qorshihiisa raacayo. Ma jidho. Qofku markuu qorshihiisa raacayo, still objectivity ayuu ku jiraa. Maskaxda fakaraysa mar hadday joogto, maskaxda shucuureysneed maba imaataba. Tan dagaalanta waa taa. Taana waxay dhacdaa markaa tan ay tagto bay taasi xaadir imaad. Labadooda ma wada shaqayn karaan. Mid un waa leadka inuu hayo. Kan hadduu leadka hayo, waa liibaantay, laakiin emotional mindkaaga ama subconscious mindkaaga hadday hayso lead, waa baa'day, waa hoogtay. Because wax kale maaha, dagaalay taqaantaa iyo xoog. Waxaana keenay aaminaadaha ay xambaarsan tahay. Marka aaminaadaha inuu kala wareejino, learning how to recognize true intuitive information and then learning how to act it consistent. Intuitive waxaa la instinct, waxyaabaha Ilaahay noogu manaysta ayaa. Magaca labaad waxaa loo yaqaan the sixth sense, dareenka lixaad ayay dhahaan, because shantaa dareen marka la yimaado, taabashada, aragga, maqalka, urinta, dhadhanka, waxyaabaha kulli iyo maqalka, waa shantaas dareemood. Dareenka lixaad marka ayaa waxay ku qeexaan intuitive faculty. Waxay dhahaan gudaha ayuu ku jiraa, qalbiga qofka ayuu ku jiraa. Tusaale yaraan idiin sheegi. Qof baad arki, xaalad buu sense gareeyey, xaaladdaa wuu dareemay inay marxalad kasoo dhalan doonto xun. Adhowda xaaladda buu ku dhaqaaqay, adhowda bay siduu ugu malaynaa u dhacday. Markaasuu wuxuu adhowda yiri, "Wallahi waan dareensanaa inay waxaa soo socdaan." Maxaa ku diray aduu masixiroolad? Maya, Ilaahay baa nagu abuuray intuitive facultyga. Waa faculty aad muhiim u ah marka laga imaado waxyaabaha kaloo Ilaahayna siiyey, nimcooyinka ayay ka mid tahay. Sababta waxaa qofka waxaa lagu leeyahay wuu dareemi karaa khatarta intaysan soo socon. Hadda xog badan waaga aan ka barbaranayay intuitive facultyada markaan baranayo, waxyaabaha waxay ahayd Maraykanka, ciidamada Maraykanka kuwa weliba cirka aad baa loogu tababari jiray. Xogaha hadda tusaale 2013-kii, 12-kii, because of dareenkaas aad iyo aad bay u caawisaa. Marka waa la tababaraa qofka, waa in loo tababaro qofka, waa in loo tababaro. Dad badan hadda aaminsan hebel jin baa la shaqeeya, wax buu iska dareema. Jin ma la shaqeeyo cilmee ee waxaa jira dareenkiisa awood badan. Xaalad buu fiirinayaa, xaaladdii qalbigiisa la hadlaya, wuu ka joogsamaya. Haddana xaaladda sida xun markaas anu waa nasiib badnahay, waxaan ishaarto oo xun uu Ilaahay mataqaan waa iga leexiya. Sababta waxaa intuitive facultygaaga waa de waxay dhahaan the sincerity guidance, waa kan runta kuu sheego, hanuunkaaga runta uu Ilaahay kugu dhex. Waxyaabaha jira dad hadda wax jira badan oo caan ah oo horumar nolosha ka waxay ku leeyihiin, "Saaxiibkayga koowaad waa aniga, aniga isla taliya," because intuitive facultygana waxa waaye waa xigmadda qofka biniaadamka Ilaahay ku dhex abuuray. Macno weyn ayaana Ilaahay ula jeedaa. Marka suuqan maadaama khibradda dhisaysid, wax badan baranaysid, muddo ku dhex jirtid, intuitive facultygaaga wuu korayaa, wuu kacayaa. Tusaale yar, hadday kugu dhacdo, haddii kaleba set up baad heshay, set up baa heshay, set upyadaada ka mid ah. Weliba ani aad iyo aad waxaan u isticmaalaa qorshahayga ayuu xoog iyo xoojiya. Waxaan qorshahayga ahayn intuitiveka ayaa i diidaa. Tusaale, sida up baa degdega. Hadda tusaale waxaan idin tusaaya lacagta EURCAD ayaa jirtay. EURCAD waynu isla arki doonaa, ayadu waxyaaba badan baa jira ay sameynayso. Lacagtana jirta euro GBP oo kale ayaa jirta. Lacago badan oo asbuuca inoo habeesmaya jira dayan forecast sameynaya insha Allah. Lacagtan oo kale, okay, lacagtaas oo kale shalay ayay ahayd, waxay ahayd doraad iyo lacagaha markay buyga xoogaa is xoojinayeen aad iyo aad absolutely waa lii diiday. Waxaa la yidhi xataa ha u fiirin, xataa hatay flag gasho buy inaa siraa. Lacagtaa waxaa u badan tahay hoos inay imaato. Waan aaminay. Haye, fiiri hadda maxay samaysa, fiiri. Waxaan ka baqin intuitiveka marka waa aaminaada ah. Haddii lagu dhaho waxaas jooji, waa inay joogsantaa, walaalayaal. Marka waxaa ujeednaa marka intuitivekaagu structurekaaga iyo qaab dhismeedkaaga iyo mentaligaaga iyo waxyaabaha qaar waaye. Risk managementkaaga adoo qaadanaya, sometimes intuitivekaagu kula hadlaya, "Joog, joog, joog, ha khasaaran intaas," ayuu ku dhahayaa. Haddaad aaminto, waa liibaantay. Gudaha wuxuu kuu sheegay haddaa aaminto, haddaad iska indha tirto oo waxa maqlin iska dhigto gudahaaga wixii kale. Aniga kuma sheegayo Ilaahay gudahaaga, aniga ma kaaga hooseeye, laabtaada iyo adigaa is oge. Laakiin waxa ku sheegi intuitiveka qofku waa inuu aamino, waa liibaanaysaa, waa inaad joogtayso, weliba inaad raacdo, way kuusii weynaad kuusii mar kasta, mar kasta, mar kasta. Yes, marar qaar de Ilaahay baa caalamul qayb ah, Ilaahay wax kasta og oo intuitiveka laftarkiis waa aaminaad, laakiin Ilaahay ayaana siiyey inaynu ku dareenno khatarta oo kale. Meel baad arkaysa adoo maraya inaad dareento khatar, isla markii meesha wax ka kala weysa, hadhowda meesha wax ka dhaceen, hadhowda waa leedahay walaa waa dareensaa meesha inaa because dareenka Ilaahay noo siiyey si aynu soo badbaadino xaaladaha khatarta ah, because suuqan wuxuu ka mid yahay xaaladihii khatarta ah. Taas ayaa keentay marka in dareenkeena lixaad uu Ilaahayna siiyey oo inu shaqeeyo in xaaladan hubaanti la'aanta ah. Marka walaalayaal, intaas ayaa rabaa sagaalkaa qodob ugu dambeeyo, true intuitive informationkaaga. Qofku waa inuu markuu xirfadaha dhammaan isku keeno, tan ugu dambeyso waxaa sagaal looga dhigo wax kale maaha, iyada inaynu ku celcelino, joogteyno si aynu ku amno. Marka wiilka icaayay iyo gabadha walaashee ee dhahday, "Ustaad, waan dareemaa inaad suuq kasoo horjeesto," walaal, sagaalkaa qodob hataa iska dhex weyday, maskaxdaada ayaa keenaysaa in suuqa aad dareento xarbi, inaad dareento inaad la ficiltanto suuqa. Bal maxay kuu soo kordhinaysaa suuq setupkii haddaad sugaysay lacala ama systemkaaga? Fiiri, saddex baynu u baahannahay. Haddii aad tahay lack of skill, xirfaddii laftirkeeda haddii aa weydo, marka laga yimaado xirfadda mentaliga ah, xirfaddii technicalka haddii aa weydo, waa dhib ku keenaysa inaad fahmi weydo suuqa. Okay, lack of self discipline ama self control laftirkeedu waa waxyaabaha keena in yacni setup oo diyaarin oo kale inaad dhex boodo, qorshaha oo kale inaad ka leexato. Okay, risk management inaad ka dhex boodo, waxyaabaha kulli waa lack of self control, qofku inuu is control waayo. Marka taa caqaacib xumaa ka dhalato oo ah suuqa inaad la hidanto, la dagaal suuqa. Markasta ma eedeyn karno naftaadii waxaa ku fashilanta suuqa inaad ku eedeyso, horta waa mamnuuc. Mas-uuliyadda naftaada inaad qaato ayaa muhiima. Shaydaan baadan eedeyn karin, suuqaanan eedeyn karin. Aniga ay caayayso walaalkay ma i eedeyn kardhid. Anu cilmi unba kusoo kordhiyo kuma dhihin, lacagta khasaare qorshe la'aan gal kuma dhihin, weligeena anu ma dhihin cid 100% waa waxaan ilma dhaho. Marka taas waa dhib ka keenayso accountability ee loo baahan walaalayaal. Marka aniga asbuuc kasta damaanad nafteeda qaado, qorsheenaya tradeyada aan qaatay, kuwa aan qaadan doono iyo kuwa aan qaatay, wixii ka dhashay loss, ma 4% ba ma 10% ba qabta asbuuc. Kulli waa wax aniga aan sameynayo oon ogahay aniga un mas-uuliyaddeeda inaan leeyahay inaan sameeyo. Ma sugaayo ardaydeeda inay iisoo sameeyaan, ma sugaayo shakhsi kale inuu iisoo sameeyo. War ganacsiga ma idinkaa le mise anigaa leh? Anigaa leh. Anigaa marka la ii baahan yahay inaan damaanadda iyo mas-uuliyadda qaado. War ani maanta taa khasaar, ma idinkaa idin eedeynaya? Ma idinkaa idin caayaa? Ma idinkaa idin habaara? Ma idinkaa dhahaya balaayo Allaha kuli waa iga waaleen? Ma dhahayo, mana dhahayo. Cidaan ku eedeyn karo male. Mas-uuliyadda ani maanta i saaran akoonkeygan haddii aan maanta gubo, cidaan ku eedeynayo male. Suuqaa xun ma dhahayo. Anigu waa aaminsanahay suuqan inuu saxan yahay, 100% baan aaminsan inuu suuqan saxan yahay, aniga iga saxan yahay. Ma eedeyn karo suuqa. Aniga wixii aan dib dhaco, bini aadan robot ma ihi, 100% qof raacaya systemkiisa ma ihi. Laakiin waxaan kuu sheegi, waan aad iyo aad baan u badiyaa inaan systemkayga iyo nidaamkayga raaco. Walaa cidna kuma eedeyo responsibilityga i saaran waxyaabaha. Qof haddaad aragto qof cayna, qof eedeynaya, suuqii raba inuu la xarbiyo, weli aaminaadihii install ma sameyn. Okay, debugging ma sameyn, wixii aaminaadihii khaldan inuu iska saaro. Midda gabadha aan u sheegay waxaa, walaashay qaaliyey, suuqa taxliilintaada inay khilaafto, it's okay, waa caadi, waa ka simadana, natural waaye. Aniga laftirkaygu ustaadkaagii ah waa ay khilaafaa, qasab maaha. Very good. Midda labaad, inaad khasaarto, it's okay, waa natural. Natural waa maxay? Dabiici. Inaad khasaarto waa dabiici, anigu waa khasaaraa. Laakiin haddii mar suuqaygii uu samaynaynin sida aad u forecast garaysay, annaga three step processka aynu u baahannayn ayaynu isticmaalnaa. Traffic light forecastingka la dhahayana waynu isticmaalnaa. Waataan idin sheegay, Qofka waa inuu implement gareeyo system ahaan. System ahaan skillkaaga hadduu ka dhiman yahay, tusaale, markii lacag lagu dhahayo three touch bay samaysay ama three touch bay u socotaa, waxayna annaga ognahay forecastingkeena saddex hab ayaynu u fiirinayna. Mid waxa waaye, qasab maaha inuu halkaa tago tradekii, yacni qasab maaha inuu halkaa tago, saddexdaa taabash inuu tago maaha. Annagu suuq waxaa dhacda mararka qaar inuu lacagtii lowga iska soo jabsato, laftirkeeda forecastingkeeda inuu ku jirtaa. Waxaynu markaa sugaynaa halkaa wixii flag ah inuu hore kasii raacno. Traffic light forecasting la systemkeena aynu isticmaalno. Midda labaad override ayaa la dhahayo, in taaba double topkaas tradekii intuu iska boodboodo uu halkaa tago, laftarkiisu waynu fiirinaa. Midda saddexaad oo u dambeyso waa in tradeku uu taabashada saddexaad inoo tago, isaguna waynu fiirinaa. Haddana shuruuc kalaa jirta, system kasta shuruuc buu leeyahay. Ma dhaqaaq baa lagu tilmaama, ma rafashaa, ma waxyaabaha wala waxu baahantay inaad systemkaaga adiga fahamto. Haddii kaa dhiman tahay, waan kugu caawiya. Hadda waa checklist aan kugu caawiyo inaad habka u fahanto. Marka dee saddexdaa mid inuu sameeyo waaye, ma ogtahay? Annagu hal meel kuma dheganin, ilaa dad waalwaala ma nihin. Qasab maaha inaad isku xawisho three touch, waa inuu three touch ma double topka laga inuu kasoo laabto laftirkeeda, three touch kasoo gaara laga in qiimuhu soo yeesho awood. Marka meesha laguma wada dhegana. Marka waa inaynu fahanno, walaalayaal, habkee ayuu procedureka u sameeyaa systemka, kadibna qorshaha inaad raacdo. Marka suuqa, walaalayaal, adoo haddana qaatay oo nidaamka haddana kuu sameeyey oo intaa beri sugaya ayaa haddana lose garayn karta. Waa natural. Trade aad qaadatay ayaa haddana intuu kugu soo laabtay, tusaale, waa qaadatay, uu kugu soo laabtay, waa uu kugu soo laabtay, wuxuu kaaga dhacay SL-ka. Waa natural oo yacni ama break even baa uga baxda, waa natural. Wixii kugu soo akhriyey wax natural maha. Waxan waa qasab inuu sidaa yeesho uu suuqa ku furo, waa been. Annaga hadda kuleh waa kadabiin been ah, mana jirto meelay kaga qoran tahayna ma jirto. Waxaynu soo baranay waa been, program beena waa laisku shubay. Wuu ku khilaafayaa, xiskuu kaa galayaa, xiska wuu ku tiisgaraynayaa suuqa. Laakiin marka adiga complete accountability and responsibility haysid, waxyaabo khalada kuma dhaqmaysid tartiibtaada. Waxyaabaha patience loo waxaas ka imaada suuqu warwareegi, uu lalaabo, lagu badboodi, wuu kufi, wuu ka adiga. Muhiimku waa maxay? Qorshaha inaa tusaale yar hadda euro USD baan shalay arday ila hadlayay. Euro USD, euro dhawaatan. Ha, arday baa ila hadlayay. Waxyaabaha aan ka hadlayo waxaa kamid ah marka daily perspective ustaad wuxuu yiri lacagta sell ay ila muuqataa. Marka double topyada iyo waxyaabaha, marka anugu waxyaabaha aan marka fiirinayo waxay ahayd, aan u sheegay ardayga, aniga wax systemkaygii oo halkaa iga muuqdo ma jiraan, laakiin sida hadda ujeedaan forecasting waxa, laakiin haddii aan arko systemkayga wax ka mid a uu develop garaynayo, waan sameynaya. Hadda lacagtu maadaama dhaqaaq correctivekeedu 80% aan u jeedno in iskaga jidho ranging marketkan, waxaan u baahannahay inay samayso. Waxay samaynaysaa diyaar ma inay saan samaysaa, haddana ay saan samayn doontaa, zigzag correction miyay samayn doontaa, miya waxay samayn doontaa? Anuu ma aqaanay, personally ma aqaan, laakiin waxaan hubaa haddii systemkayga wax ka mida ay samayso oo strategiga nidaamkayga aan raacayo ay samayso, cid iga hortaaga inaan galo ma jiro. Hesitation la'aan baanu ku qaadanaynaa. Okay, marka sidaa ayaa u tusaya kalsooni weel. Ustaad, wallahi masaasaa u sugtaa? Haa baa iri, haddii sida bacrimin aa weli bacrimin waaye kan. Marka waa sidaa, haddii sidaa uu sameeyo waa haddana maxaa dhici? Haddana lowgan inuu jibiyaa dhacdaa, iyaduna aynu forecast gareyn doono. Sometime baa dhacda double topka intuu sameeyey soo laabto, lowga uu jibiyo, haddana corrective. Walaalayaa, waa sidaa. Wax qasab meeshan ma yaalo, cid qori kugu haysa ma yaalo, cid ku qasbayso lacagtaada ku dhehaysa geli ma yaalo. War waa complete responsibility adaa leh. Brokerkaaga idankaaga la'aantiis wax ma furi karo, suuqan idankaaga la'aantiis wax kaama qaadan karo. As a matter of fact, suuqan waxbaba kuma siiyo, adaa lacagta jeebkaaga soo geliya, Adaa lacagta jeebkaaga ka saari kara. Waxaana isticmaalayna, kasoo qaadi, waa application daatooyin loo soo gudbinayo ficilada ay sameynayaan ganacsatada ka midka suuqan. Waay candleladan waa ficilada ay sameynayaan dadka, waa talaakooyinka iyo talaabooyinka rebe. Sidaas inuu fahmo. Marka walaashay iyo walaalkayo intay daawanayso, muhiim waxa ah caqligeena inaynu la jaan qaado oo suuqan una aamino wax kasta waa dhici karaa. Haddii wax kasta dhici karaan, xirfadaada inaad dhisto waa muhiim, digtoono inaad gasho waa muhiim. Haddii kale somaha wareer iyo waxaa ku suganaysaa iyo kadis maalyoomina waad khasaaray. Haddii kalena soo maha maalyoom waxaa ku sugnaanaysaa jahwareer iyo systemkan u bood, systemkan ka bood, kanaba ay khasaariyey, strategygan ka baxaya, unless aad caqligaaga samaysid. Wax ka naxariis badan ma leh. Annagu maxaynu arkayna dhibka? Ma aragno, mana ujeedno. Raaxo baynu dareennaa, akhlaaq baynu dareennaa, samarkaynu dareennaa, fursad haddaynu helno waynu ka faa'iidaysanaa. Very easy. Hadduu systemkan horta marka hore barta, backtesting sameeya. Wallahi walaalayaalow, way adag tahay tradingka. Ani been ma idin sheegaa? Wixii laga dhaadhiciyey been bay noo sheegeen. Wuu fudud yahay. Wax fudud anu meeshan uguma imaan. Waxaan ugu imi cabsi leh, wareer leh, faham daro leh. Ilaahay wuxuu igu fakiyey illiteracy ma ahayn, qof jaahil maan ahayn. Marka arkay dadkan wareersan ayaa anugu kaalinteeda ka qaatay inaan psychologyga barto, ka barto dad ajaaniba, buugaag ka barto, koorsooyin ajaaniba ka barto, because luuqadii markii aad taqaan wax badan aad research samayn kartaa, waayo waxaa qoraysidba waa English. Waxaas maalinta ugu horeysa Google ku qoro trading psychology, nin waxaa iisoo booday la dhaho Mark Douglas, dhintay. Ninka buwaagtiis hadda qoraalada badan buwaagtiisa ku qoran yihiin, waa idinla wada. That's why waa xaqiiqda dhabta aaminaadeeda ninkaasaa dhisanay dhanka psychology. Haddaa aragtaa cashadiis YouTube waa ka helaysin, haddaa raadisin, haddii kaleba. Marka walaalayaal, sidaasaa loo baahan caqligeena inaynu xujino. Suuqani aniga dabaal maaha. Dabaal haddii u baahan tahay, dabaal wuxuu u baahan yahay maalin yom inaad dabaalatid oo murqahaaga dhismaan oo naqaskaaga dhistid. Suuqani waa mental game, waa wax caqli ku salaysan. Marka maalin yom caqliga inaad dhisto waa muhiim. Maxaa kamid ah caqliga wax ku dhuf? Forecasting. Maxaa kamid ah backtesting? Maxaa kamid ah journaling? Maxaa kamid waxyaabaha systemkaaga kamid ah oo dhammaan inaad akhriso? Caadooyinka wanaagsan sameeya, Ilaahayna isku xira. Ilaahay, Nabigana sal alay slam wuxuu yidhi: qofku hadday ku adkaato xaaladaha, waa inuusan dhihin hadday saas saas dhici lahayd saas. Ma aha shaydaan camalkiisa waaye. Wuxuu yidhi if, laakiin waxaa muhiim uu yidhi inuu madaxiisa kor u qaado. Madaxiina marka kor u qaada, Ilaahayna bari inuu caqligiina dhiso. That's it. Ganacsigan there is nothing wax ka khaldan ma leh. Arda badan oo psychology imaado wuxuu yidhi: "Ustaado, anigu mararka qaar waxaa laga yaabaa waxay labadan wax suuqa waaba kaskiyey maxaaraanba, maxay wax iskugu ka qabsami lahayn?" Fiiri, filosofadu xambaarsan yahay, aaminaadiisu waa caddeynaya. Haddii waxaan aad aaminsan tahayna wax ka khaldan yihiin, maba samayn kadhib. Waa run. Marka wadu waan aaminsiiyaa, waana tusaa tradingka nidaamku soo maray, ganacsiga nidaamku soo maray ilaa uu qofka qanco. Markuu fahmo, uu isbedelaya qofka. "Wallahi ustaad, saan u malaynin," qofkii buu dhahay. Kusub midka kale ay imaana waxa waaye: "Ustaadow, ani problem kasta wax qorshe maba lihi," buu ku leeyahay. Marka qofka qorshe lahayn waa ardada dhammaan waa arkaa waxay ku sugayin nidaamkii weli developmentii ku jiraan. Dhib male. Qorshe ma lihi macnaheeda maxaa waaye? Aniga rajo ma lihi. Runtaan kuu sheegay, qorshe ma lihi macnaheeda waxa waaye aniga bakhtiyaa nasiibkan ciyaaraa. Qorshe ma lihi macnaheedu waxa waaye aniga wareerka anaa iskugu wacan waa macnaheeda. Qorsheeye waxaan idin ballan qaaday quoteska dadka waxay dhahaan: "Plan your trade, then trade your plan." Macnaha mataqaan? Qorshee ganacsigaaga, kadibna ganacso qorshahaaga, yacni trade galay qorshahaaga. Yani waa maxay macnaha? Waxa waaye dee forecastingkaagi, journalingkaagi, backtestingkaagi, waxa oo dhammaan waa inay isu yihiin wax qorshaysan. Risk managementiga, trade managementiga waa in markaa ka timaad. Trade ma qaadan kartid ilaa aadan garanayn TP-gaaga iyo SL-kaaga. Ma qaadan kartid qorshe la'aan baa ta markaas. Kolaale jahwareerka sidaas eeg. Ani marka labada leen halka ii saaran yihiin, waxa halka dhexdhacaya waxba igama gelin.
Jug, qam, qac, candle weyn, mid seenleh, mid carara, mid orda. Halkaa dadka ku baduugmaya anigu kuma mid ihi. Ee dadka waxa ay clarity-ga leh, clear visionka leh, waxaan rabaa systemkiis inuu sameeyaan. Waan arka kadib wax kasta marka ii cadin nidaamkaygu dhaho gal baan geli suuqaani. Waxaan ka sugaa permission, walaal. Iskama dhex ordo, ma ihi qof ku dhex dhunsan sida waaga barbaradka. Hadda waxaan ahay qof dhinaca ka leh age baan ka leeyahay, system baan ka isticmaalnaa, systemkaasaan ka raaca. Very easy. Way soo laalaabanayaan, soo ma jeedaan? Waxaanu eegaynaa, waxaynu baranaa. Walaalayaal, khayr badan baa idin rajeynaya. Hope inuu cashirkan idin ku filaado, hope inaad dadaashaan, hope inaad fahantaan the only option. Haddii maanta aad liibaanto ood rabto inaad dareento state of neutral, consistent state of mind rabto inaad dareento, psychologigaaga waaye. Ka shaqeeya, ka shaqeeya. Maaha systemkaas ku mashquulin, halkaas ka dhig. Anigu waa xasuustaa hadda ka hor yar saaxiibka inuu iisoo bandhigay system, laakiin aan i dhegeyso saaxiibow, system markaa iga dhig, aniga caqliga ka shaqeyna. Wallahi waa xasuustaa maalin ii cad bay ahayd yaa waxa iga qaldan yahay caqliyadeeda. Buug baan ku qoray, buug, "What is your problem?" "My problem, psychology." Markaasaan u babac dhigay inaan barto. Marka xirfad ka mid ayay ahayd aan sameynaya faculty ah, inaan barto waxyaabaha kaa maqan, inaad fahanto xirfad, kadibna aad barato waa waxa ugu muhiimsan. Marka Ilaahay hadda xaaladdan ku sugnahay, haddan waan sii baraa, anaa sii bara ah, ardada baro. Marka hope inaad idinka laftirkiina casharada YouTube ka faa'iidaysataan. Khayr badan baa idin rajeyna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.